Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo weheliya maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal oo uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka Sheekh Xaamud Ladiif Axmed. Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa lagaga arrinsanayay sidii culimadu doorkeeda uga qaadan lahayd nabadgelyada gobolka, bulshadana ugu wacyigelin lahayd horumarinta Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey nabadgelyada guud, waxaana ay xaqiijiyeen in la sii daayay dhalinyaro dhowaan lagu xidhay magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey inay ka shaqaynayaan sidii dib xorriyadooda ugu heli lahaayeen dhalinyarada kale ee weli xidhan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Intaa kadib qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama shaqada culus ay bulshada u hayaan, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka Awdal. Waa Cabdisalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.